Maxamed Dige, eedeysanaha saddexaad Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo u gefay Suuratulmaa'ida aayaddeedii 33aad u gefay. Kadib marka hay-adda forensiga sayniska dowladda Puntland ay caddaysay saddexdaa eedaysane inay si buuxda dembiga u galeen, markay isbarbar dhigeen dhacaanadii ciddiyihii laga qaaday marxuumad Caashe Eliyaas Aadan iyo saddexdaas eedaysane, ay caddeeyeen inay si buuxda dembiga u galeen. Maxkamadda sharafta leh, Caasho way dhimatay. Caasho 13 jir bay ahayd. Waxa loo dilay, waa la ceejiyey, waa la afduubay, waana la kufsaday. Kufsi bay u dhimatay Caaisha. Sidaa awgeed, siday Caasho u dhimatay waa in loo dilaa, waa in loo dilaa. Caasho siday u dhimatay waa in loo dilaa, sida ku cad Suuratulmaa'ida. Asbaabaha aan u codsanaynana waxay tahay, waxay sameeyeen qafaalasho, xoog sheegasho, waxay ku afduubeen guri, waxay ku haysteen qol 24 saac wax ka badan, waxay dileen marxuumad 13 jira ardayada. Waxay qafaasheen oo ay dileen oo ay kufsadeen marxuumad aan qaangaarin. Ciqaabta dilka sababtaan u codsana waxay tahay, intaa ka sokow, waxay ku xadgudbeen sharaftii iyo sumcaddii dowladda Puntland ayay ku xadgudbeen, waxay ku xadgudbeen shareecaddii Islaamka, waxay ku xadgudbeen dhaqankii suubanaa. Waxay u galmoodeen gabar yar oo aan qaangaar ahayn oo ay dileen, kufsadeen, afduubeen, si ba'an ay u dileen. Waxaa nasiib daraa, gabari waa nala dhalatay, wayna dhashay, way noo dhaxday, laakiin ma muhin in Caasho saa la mariyo. Sidaa awgeed, maxkamadda sharaftada waxaan ka codsanayaa in la dilo eedaysanayaasha kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Sidaasoo kale, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedaysanayaasha toddobada ah ee kale ah eedaysanaha afraad Axmed Maxamed Nuur, Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, Farxaan Cabdi Siyaad, Farxaan Maxamed Axmed, Cabdinasiib Cali Cumar, Maxamed Deeq Maxamed, Cabdulaahi Qorane Maxamuud. Hay-adaha baarista dembiyada iyo xafiiska xeerlaalinta wax cadeyma oma hayaan, balse maxkamadda ha weydiiso marxuumadda weliyal demigeeda oo aabbihii iyo walaalihii oo fadhiya. Hadday cadeymo haystaan, toddobadan nin ay ku caddaynayaan inay ku lug leeyihiin dembiga isaga ah, maxkamadda hadda way ogolaanayso. Laguna dhaariyo: kow, inaysan ogeyn kana qayb qaadan nooc kasta oo ay tahay afduubkii marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo 13 jira. Labo, inaysan ka qayb qaadan kufsiga iyo dilka loo geysta marxuuma Caaisha Ilyaas Aadan, xataa uusan taaban. Kow, inaysan ogeyn kana qayb qaadan nooc kasta oo ay tahay afduubkii marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo 13 jira. Labo, inaysan ka qayb qaadan kufsiga iyo dilka loo geysta marxuuma Caaisha Ilyaas Aadan, xataa uusan taaban jirkeeda.
Inuusan wax ka ogeyn dac iyo dareenba afduubka, qarinta dilka, kufsiga iyo loo geysashada marxuumad Caaisha Elyaas Aadan.
Ii yeer ninka afraad.
Eedeysanaha afraad Axmed Maxamed Nuur.
Saa maqlaysay kiiska Caasho, inaadan kufsan oo dilin oo afduubin oo taaban oo gabadhaa wax dhiba u geysan, halkaas iyadoo dhimatay aad warkeeda maqashay, intaas ma ku dhaaranaysaa? Inaadan dilin, afduubin, kufsan, taaban, gabadhaa wax dhiba aadan u geysan, ma kuu wallaahi bilaahi tallaahiba?
Eedeysanaha shanaad Axmed Maxamed Cabdiraxmaan.
Soo tag.
Axmed Maxamed Cabdiraxmaan.
Gabadhaa Caaisha, marxuumad Caaisho, inaadan afduubin, kufsan, taaban, dilin, wax dhiba u geysan, ma kuu wallaahi bilaahi tallaahiba?
Eedeysanaha lixaad Farxaan Cabdi Siyaad.
Intii hore saan nidhi, Caaisha, marxuumad Caaisho, inaadan kufsan, taaban, dilin, wax dhiba u geysan, ma kuu wallaahi bilaahi tallaahiba?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Eedeysanaha toddobaad Farxaan Maxamed Axmed.
Caaisho, inaadan kufsan, dilin, taaban, afduubin, wax dhiba u geysan, ma kuu wallaahi bilaahi tallaahiba?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Ilmahaygii bay ahayd, cashan ehelkayga ka mid tahay, sidaasaan uga duwan.
Eedeysanaha sideedaad Cabdinasiib Cali Cumar.
Sidoo kale Caaisho, inaadan afduubin, kufsan, ka qaybgelin, dilin, taaban, gabadhaa wax dhiba u geysan, ma kuu wallaahi bilaahi tallaahiba?
Waa igu wallaahi bilaahi tallaahi.
Eedeysanaha sagaalaad Maxamed Deeq Maxamed.
Caaisho, marxuumad Caaisho, inaadan afduubin, kufsan, dilin, taaban, wax dhiba u geysan, ma kuu wallaahi bilaahi tallaahiba?
Waa igu wallaahi bilaahi tallaahi.
Eedeysanaha tobnaad Cabdulaahi Qorane Maxamuud.
Caaisho Ilyaas Aadan, inaadan afduubin, kufsan, dilin, wax dhiba u geysan, taaban, ma kuu wallaahi bilaahi tallaahiba?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Bismillaah. Dowladda Puntland ee Soomaaliya. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maantoo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii shanaad 2019, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal Garoowe waxay u fadhiisatay xukumna ka soo saartay dacwadii ciqaabta ahayd oo loo haystay 10-ka nin oo ay ka mid yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Degel, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame ilaa lambarka 10aad. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen Caasho, marxuumad Caasho Ilyaas Aadan, nimankaasu inay afduubeen, kufsadeen si wadareed ah, dileen, sumcadilid Puntland iyo shacabkeeda ku sameeyeen, amnigeeda khalkhalgeliyeen, Markay xeeraalintiisaa kusoo eedda kusoo gudbisay, maxkamaddu markay dhegaysatay eedaysanayaasha oo ku jawaabay inaysan gelin, maxkamaddu markay dhegaysatay qareennada, maxkamaddu markay dhegaysatay dhegaysiga koowaad iyo dhegaysiga labaad iyo dhegaysigii saddexaad oo hadda gabagabadiina uu ku soo gabagabeeyey xeer ilaaliyaha guud ku-xigeenkiisa Maxamed Xareed, taargid dacwada koowaad uu kaga dhigay saddexda eedaysane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Saddexdaa uu yidhi uu keenay dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo la soo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eeddiisana uu ku ururiyey maadaa ana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo. Maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gabagabeeyey maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maada cidiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi towfiiq. Fariista. Taasu waa taasu arrintaasu raalli kama nihin. Joojiya. Annaga xukunka iyaga waxaanu la socodsiinaynaa racfaan baa ka furan bil ah. Marka waxaanu la socodsiinaynaa dadka, ma garanaysaa, cuskiga waa la socodsiinaya. Waxaa loo cuskaday qaraa'in cad. Qaraa'in marka la yidhaahdo, yuraadu bilqaraa'in alamaaraat, يراد بالقرائن الأمارات والعلامات التي يستدل بها على وجود شيء أو نفيه، كما لو شوهد شخص يخرج من دار مذعورا وبيده سكين ملطخة بالدماء، وعند دخول الناس دار وجدوا شخصا مذبوحا، فيستدلون بما رأوه من حال الشخص الخارج من الدار على أنه هو القاتل الذي باشر القتل بنفسه، مع أنهم لم يشاهدوا ذلك. أو يوجد المتاع المسروق في بيت شخص فيستدل بذلك على أن هذا الشخص هو سارق، أو أن السارق أودعه إياه، Ow anna saaxiba albeyti ishtaraahu min asaariq. Intaa markaan aan ka soo baxno misana qaraa'inta, waxaa la yidhi: fahal tuctabaru alqaraa'inu dariiqan min dariiqi alqadaa'i wa wasiilatan min wasaa'ili alnafyi waalihbaati cinda suduuri alaxkaami, bixaysu yasixu lilqaadi an ya'khuda biha wayajcalaha mustanidan lixukmi? Nacam, ana sharca alislaam ictabara alqaraa'in walam yahdurha. Ma tirtirayo qaraa'inta sharciga islaamku, wuxuu ka dhigayaa wax la qabsan karo oo masalada daliil looga dhigi karo. Waxaana u daliila: waqad dalla calaa ictibaari alqaraa'in alkitaab wasunna wa aqwaalu salafi saalix min fuqahaa'i wa qudaati. Awalan, adilat alqur'aan alkariim calaa ictibaari alqaraa'in: wajaa'uu calaa qamiisii bidamin kadibin qaala bal sawarat lakum anfusukum. Markay shaarka keeneen, xaqiiqada Ilaahay baa ka warramay, dhiig beenah buu yidhi. Aabbahoodna wuxuu yidhi Yacquub: bal sawalat lakum anfusukum. Markaa isagoo halkaa muujay in naftoodu waxa kan u qurxisay ee wax jira uusan ahayn. Waxay culimmadu wa ajmacuu calaa anna Yacquub calayhi asalaam istadalla calaa kidibihim bimaa ra'aahu min salaamati alqamiisi wa cadami tamasuqihi. Wuxuu halkaas u daliishaday inaysan xaqiiqada si waafaqsan sheegayn markuu arkay shaatigii inuu nabad galay oo wax jeexjeexa uusan lahayn. Xataa ruwiya annahu qaala lahum, ilaa laga sheegay inuu iyagu ku yidhi: maandhayaalow, mataa kaana diibu xakiiman ya'kulu Yuusuf walaa yakhaqu khamiis. Isagiina waa cunay, ma garanaysaa, maradiina ma jeexjeexin. Marka waxay kutusaysaa qaraa'inta rismiga ah. Markaan hadda soo qaadno oo sii wadno, sida ma garanaysaa aan hadda waxa la yidhaahdo abyaqaanka oo calaamad ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sugay. Wa min asunna annabawiya anna rasuula sala allahu alayh wasalam xakama biqowli lqaafa, wuxuu xukumay ninkii sinjiyaqaanka ama se abyaqaanka ahaa markuu yidhi qofka kale qofkaas way sog yihiin waa dhalay, sidaasuu ku xukumay. Waxaa ka mid ah ثالثا min aqdiyati asaxaaba radi allahu tacaala canhum, xakama Cumar bnu Khadaab radi allahu tacaala canhu duuna nakiirin min axadin biiqaamati zinaa. Cid kaga hor timina ma jirto. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi: alxaqu maca Cumar. Waa la garanayaa. Calaa imra'atin dahara xamluhaa walaa zawja lahaa, haween uur leh oo aan nin lahayn buu xadkii ku ogay cala alqariinati daahirati, uurkaas baana muujay inay sinaysatay. Waxaa kaloo jira iyadana Cumar iyo Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhuma biwujuubi xaddi biraa'ixati alkhamri, khamri ee magaranaysaayay ka soo uray fii fami rajuli, nin afkii, ow qey khamran cala alqariinati daahirati, iyagoo u cuskaday qariinada daahirkaa. Sidaa waxaanu la socodsiinaynaa qariinadaas ee toddobada kale ka bari yeeshay oo saddexda la soo baxday xeelaalintu keeneen inay maxkamaddu u aragtay wax xaqa waafaqsan inay tahay oo xukunka u cuskatay. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa bayino likulli maa yubayinu alxaqa wayadharuhu. Ma aha markhaanti iyo dhaar iyo qiraal keliya bayinadu maaha. Waa la socodsiinaynaa dadka qofkii aan ma garanaysaa. Falbayinatu qad takuunu shahaadatan maqbuula aw takuunu nakuuran aw takuunu shaahid alxaal. Xaalada meesha taal qiimaynteeda iyo nukuulka qofku waxay noqonayaan nin iyaguna bayinay noqonayaan. Fa ina min ashuhuudi min albayina waalqariinatu min albayina. Markhaantiga iyo qariinadu bayinaadkay ka mid yihiin cad. Waqad takuunu alqariinatu fii bacdi almawaadici aqwaa dalaalatan fi sidqi lmuddaci fii dacwaahu min dalaalati shaahidiina. Mararka qaybtood qariinadu way ka xoog badan tahay shaahidada aan ka warkado. Waa kan iyadana ee fuqahada akhada alfuqahaau bilqariinati واعتبروها وسيلة من وسائل الإثبات وطريقا من طرق الحكم. Fuqahadu way qaateen waxayna u Halkaa ku macneeyeen oo u qaateen oo u ictibaareen wasiilo waxaa lagu gaaro inay tahay waxa sugnaada oo xukunka ee ah ee lagu gaaro. Sidaas marka baanu idinla socodsiinaynaa, xukunkana waa ku qoraynaa, maxkamadduna saasay ku xiran tahay. Wabilaahi towfiiq.